Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cali Meydal. Marka hore waa su'aal fiican su'aashaadi weydiisay. Waxaan ay ku dhawaaqeen madashan wadatashiga ee axsaabta qaranka iyo ku dhawaaqeen mucaaradka iyo madashan wadatashigu. Horta marka koowaad anumaaba aqoonsaniba qoladan la ydhaha madasha wadatashigu. Waa rag ma aragtaanay aan dastuurka meelna kaga oolin, sharcina aanan ku fadhiyin. Maantana waxaan leeyahay axsaabtii qaranka maadaamay u leeceen madasha wadatashiga ay meeshii soo geliyeen, waxaan ay ku dhawaaqeen anu waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa. Wax sharciyana maaha, wax ma aragtaanay cid ka aqbalaysaana ma jirto. Waa wax khalada oo ay isku urursadeen maadaama ay garab siiyeen madasha wadatashiga. Haddii ay ahaan lahayn labadoodii xisbi qaran ee mucaarad, dee wax loojiga oo laba xisbi qaran oo sharciya weeyaan oo dastuuriya. Laakiin maanta waxay dabada ku wataan wax aanan dastuurka meel uu ka soo galee lahayn, qolo ku shirshirta meelaha hoteelada oo cid sharcigoogii iyo meelay ka soo jeedeen aanan la garanayn weeyaan. Anu waxaan leeyahay waxay ku dhawaaqeen wax sharciya maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Gande, haddii aan fikirkayga ka hadlo oo ku aadan su'aasha aad weydiisay, sida aan u arko oo arrimahan madasha wadatashiga iyo xisbiyada qaranku halkan ay ku midoobeen, weliba gaar ahaan kuwa mucaaradku iyo taladan qaran ay ku baaqeen, run ahaantii horta waa wax wixii saxa, waxna waa wax qaldan. Waxa qaldan ee meesha yaalay waa wax loo baahan yahay ciddani qalad ku taagan in loo sheego, iyagana ay ka tanaasulaan, ay ka gudbaan, wixii saxanna in lagu taageero waa habboonta. Talo qaran in la wadaagayo waa wax fiican, oo wixii dalkani iyo qarankani ka xun in la wada saxo oo laga wada tashadayo waa wax guul inoo noqon kara iyo horumar aynu gaarnay iyo heerka dimuqraadiyadda marka aynu eegno. Balse halka la leeyahay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka la sheegaya, ma aqoonsanin, mana aha gole sifo sharciga waafaqsan ku dhisan, ma aha kuwo ka talin kara aayaha dalka iyo qaranka. Tusaale, madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa leeyahay, ma ahayn haddana meel waxgaradkii, aqoon-yahankii, indheergaradkii iyo dadkii hoggaanka dalkani u ahaa ay ku midoobeen. Oo meel anigu waxaan qabaa jabhadi ku midoobay ma aha meel gobollada oo dhan ay u sameeyeen. Maxay u gaari weydeen haddii aanay ujeedo gaara lahayn gobollada oo dhan madasha toosinta iyo wadatashiga qaranka? Waa magac qurux badan yihiin, laakiinse ujeeddadoodu ma aha aniga mid ila wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Qaasim Muuse Daahir Hanfi, waxaan u arkaa xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashigu baaq ay ku baaqeen ee ah tala qaran in laga galo. Waxaan u arkaa mid bannaan maanta wacyiga taagan. Markaad aragto wixii Somaliland la odhanayay, bari hadday noqoto, galbeed hadday noqoto, ay sii baaba'ayso, Somalilandna ay ku hadhayba Burco iyo Hargeysa. Marka madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka waxay soo jeediyeen waxaan u arkaa wax xal u ah Somaliland.
Magacaygu waxa weeyaan Xildhibaan Cabdi Xasan Cige. Waxaan u arkaa doorasho xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay qabtaan doorasho degdeg ah. Haddii kale waxaa waddanka ka dhex doona taxriib. Waxay ka tegi doonaan iyagoo ka Italian maanta waxay dadkuna waxay u baahan yihiin doorasho iyo waji cusub.